Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan haddii ee beydmo waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Waxaan halkan idinka sheegayaa ardaygaa ugu sarreeyey dugsiga inaan shaqaalo u qaatay.
Macallin aan waxba kaa hagranayn baad haysataa, macallin horumarkaaga jecel baad haysataa. Waar ardayow, maanta ka faa'iidaysa macallinka aad haysato.
Waxaan u mahad celinayaa ardaydii bartan ka baxday form fourka ee sana dugsiyeedka 2021 2022. Waxaan u rajaynayaa wax khayr qaba insha Allah inuu Ilaahay la kulmiyo.
Waa maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee ku yaala magaalada Hargeysa oo markaasi sagootin uu sameeyey ardaydii sanadkani imtixaanaadka shahaadiga kaalmaha wanaagsan galay ee ka socday isla dugsigaasi.
Boqoradii tacliintiyo abbayaashii waxbarashada ina baray tacliintee guddiga u ahaayo.
Maxamuud Axmed Cali, Maxamuud Axmed Cali.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idilahaantii haddii ee beydmo waxaynu ku soo qaadan doonaa munaasabad loo qabtay ardaydii sanadkani ka baxday fasalka afraad ee dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali uu ka mida dugsiyada dawliga ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a ardayda ka baxday fasalka afraad ee sagootinta loo sameynayey iyo kuwa iyagu imika dhigta, waxaanay si isku mid a uga hadleen ahmiyadda ay leedahay in ardaygu uu dadaalo.
Qofka wanaagsan ama qofka ma garanaysaa ee wixiisu wanaagsan yihiin, ee ficilkiisa iyo habdhaqankiisu wanaagsan yahayna ee loo bogana waa lagu daydaa ee lama yaso.
Waxaan ku odhan lahaa, cid kale yaanay kuu tilmaamine, nidaamka u samaysan noloshaada. Waxaan nidaam lahaynina xagga dambe unbuu ka xumaadaa.
Sooyaalku idin xulay anna idin xasuusani, annaguna si wanaagsan baanu xasuusannahay. Meel baynu ugu qoran tahay, waxay noo dhigeen baanu wax ku gaadhnay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar koowaadba.
Baraheenna heersame, haybadsame, harraatire, haqabtire, higaadbare, jahlihire, hoggaansame, humaagtire, iftiin hele, bulshahaga aqoon hore, cilmi habe, halbeegdhige, haadaanta nagaduwe, tuska hooray soo hele, hirka dooga noorare, hogatuse, hamuuntire, tubta nagu hanuunsame, hillinjeexa hiilsame, hooskiisa lagulade, hanka dhiirsha hirgale, maskaxdiisa noohure, mahabrade, mahiryare, mahabsaame, hirkace, haradii cilmiga shube, nagu hore, hamuuntire, heeryada jahliga dhige, heensaha cilmiga xudhe, la'aantii habeendama, noloshaba hagaagbile, hor Ilaahay waa bare, dhallin yahay hubaashii, barahaybadiisii, la halmaan halyeyga, la hareero dhaafyo, muu helin xaqiisii, abaalkiisii lama hurin, weli lama hambaabirin, halna seega weeyaan.
Maamul Cali waa hanad halyey wax madalay, sabtu noogu hagar baxay, diiradaduna siiyaa heerkaana gaadhsee, ifka hiba ku noolow, aakhira halkii roor.
Noqotaan dadka go'naashale, waxna aydaan u baranin inaad imtixaanka kaga baxdaan insha Allahu tacaala. Qof kastaana uu focuska saaro maadada uu isleeyahay ma dhow ummadaad ugu shaqayn kartaa ama naftaadaad ugu shaqayn kartaa.
Qaar ka mid a macallimiinta halkani wax ka bara ayaa iyaguna dhinacooda ammaanay, isla markaasina ardayda ku dhiirigeliyey inay dadaalka kor u sii qaadaan.
Waxaan u mahad celinayaa ardaydii bartan ka baxday form fourka ee sana dugsiyeedka 2021 2022 ee xafladda halkan loogu qabanayo. Waxaan u rajaynayaa wax khayr qaba insha Allah inuu Ilaahay la kulmiyo. Ardaydaasi Maxamuud Axmed Cali way ka ambabaxeen. Maanta laga bilaabo reer Somaliland bay wax la qaybsanayaan. Sheekh Maxamuud Axmed Cali iyo Hargeyse iyo waxa waa la dhaafay. Maanta wixii ka dambeeya haddii la yidhaahdo reer Somaliland bay is arkayaan.
Nimankaa waxaan rajaynayaa haddii Alla idhaa hablaha iyo inamadaha inaga baxay inay noqdaan kuwo sumcad iyo magac u soo jiida deegaanka gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa, gaar ahaan Maxamuud Axmed Cali iskuulka haddii Alla idhaa.
Noloshu way caqabado badan tahay, aad bay noloshu u caqabado badan tahay. Maanta halkan haddaad ka baxday, berri ka maalin caqabad kalaad la kulmaysaa. Waxaa loo baahan yahay dhabar adayg iyo adkaysi. Noloshu halba maalin halkay kula maraysa inaad adkaysatid oo aad maalinba siday noloshu tahay uga soo baxdid.
Maxamed Faarax Cali, maamule ku-xigeenka dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ardayda ku booriyey inay kasbadaan quluubta macallimiintooda, waxbarashadana ay ku dadaalaan.
Iminka ardayda gidaarada magacyada ku qorqora waxbaanu sheegay, waxaan ku idhahdaa adeer gidaar ha ku qorin magacaaga. Waxaa naga xigtaa in aanu magacaaga aanu tabaashiir marino ayaa naga xigta, ama aanu marino rinji ama maxay ahaydeen nuurad, laakiin magacaaga qalbiyadayada ku qor si aanu magacaaga u guurin. Waxaan idinkula dardaarmayaa qof walbaba higsiga noloshaada inaad kor usii qaado. Ardayda form fourka hadda ka baxaysa, wallaahi macallimiintii ugu wanaagsanaabaa haysataa, macallimiintii ugu qiimaa badnaabaa haysataa, macallin wax ku soo gaadhsiinayo halyeeya baad haysataa, macallin aan waxba kaa hagranayn baad haysataa, macallin horumarkaaga jecel baad haysataa. Waar ardayow, maanta ka faa'iidaysa macallinka aad haysato.
Cali Axmed Balayax, maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ardaygii ugu sarreeyey imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali waxa uu u ballan qaaday abaalmarin qaaliya oo ah inuu ka mid noqonayo howlwadeenada ka shaqeeya dugsigani.
Xafladdan waxaynu ugu dabaaldegaynaa oynu ku sii sagootayaynaa ardayda dhammaysatay sanadkan Maxamuud Axmed Cali oo kaalmo wanaagsan ka soo hooyey, si wanaagsanna imtixaankii u baasay ayaynu ku sii sagootayaynaa, aynu ku amba bixinaynaa. Waxaan idinka codsanayaa marka hore waxa weeye dhammaan ardayda waan u mahadnaqayaa, dhammaan ardayda waan u mahadnaqayaa, dhammaan macallimiinta howlwadeennada ah waan u mahadnaqayaa, howlwadeennada kale iyo shaqaalaha kale ee dugsigana waan u mahadnaqayaa, ilaa waashmaan, nadiifiso, macallin ku laabareeri haya, mid kombyuutar haya, ku lacag ururiya, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiintii sanadkan form fourka u dhigaysay oo si fiican hawshoodii uga soo baxay, maadooyinkana dhammaantood syllabuska dhammeeyey. Ardaydii kaalmaha soo haysana waan mahadnaqayaa. Waxa weeye inaynu abaalmarin fiican siinay ardaydii inagoon ka wada gaadhsiinaynin kuwii kaalmaha hore, gabdha iyo wiilalba waynu xusnay. Waxaan halkan idinka sheegayaa ardaygaa ugu sarreeyey dugsiga inaan shaqaale u qaatay. U haneeya inankaa maanta laga bilaabo wuxuu ka mid yahay howlwadeennada ayuu ka mid noqonayaa Maxamuud Xaali. Intaasaan abaal uga dhigayaa. Wakhti walbana ardayda wixii horumar sameeya garabka yagaanu soo joojinaynaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad dadaashaan.
Jahli waa addoonsiye ayahaga dhuuro, qof aqoonli noqodii ma ilaawo abidkay dugsi aadidaydii iyo uladaydii eberkowda labadii iba furanka baata aeda io iyo ula raaci shibanaha idlayntii iyo shaqal abiyayntii ama kagidaydii Ingiriis bilowgii ee bida cd ilamasad noradkii ma ilaawo abidkay jahli waa addoonsiye.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha u sarreeya u galay imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, halka ay ardayduna shahaadooyin iyo abaalmarino ay ku maamuuseen qaar ka mida macalimiinta iyo weliba maamulka dugsigaasi.
Boqoradii tacliintiyo abbayaashii waxbarashada ina baray tacliintee guddiga u ahaayo.
Maxamuud Axmed Cali, Maxamuud.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakriya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebbaydmo, dhammaanteen waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.